Fuudi ka imaanaysa Goday iyo Qabridahar hadda timid. Waxaa baabuurka saarnaa ciidan. Cabsaaq. Nimankan meeshan idinka muuqda waa Dhaga Weyne iyo Cabdirasaaq, wafdiga ka yimid Goday iyo Qabridahar wey maanta. Anuu gabagabaan uga soo horreeyey, aad baan ugu faraxsanaa inaan saaxiibaday arko. Waa ragga howlgalkaan ka soo wada bilowna Kismaayo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum, Mr Dhaga Weyne. Cabdirasaaq, dhaqaaqin, hawsha ka warran?
Maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Soo nabad kuma imaanin?
Waraag dheer oo 10 saacadood aan soo soconnay.
Maasha Allah.
Boor badan iyo maasha Allah.
Aad iyo aad.
Faraxsannahay.
Haye.
Aadna waa u mahadsantahay adiga. Salaam.
Aad iyo aad. Cabdi Faarax baa baabuurta hogaanka gaadiidka liyaa. Ninkan Cabdi Faarax waxaad ku ogeedeen isagoo ah maaragtay dhallinyaradii joogtay Jawxe ee Nairobi, hadda waa hogaanka gaadiidka ee howlgalka. Ninka Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Bakistaani, hawsha ka warran? Meesha waa tuma?
Galabtana waa galab kale wey.
Waa gebagabo, waa hawl si kale ah. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Galbaha Ilaahay baa isdaba socda.
Aad.
Magacaygu Mawlid Maxamed Geelle weeyaan. Waxaan joogaa Gabagaba maanta. Waxaan isugu nimid barkulankii maxay ahaydayaan baryahan ugu horreeyey ee maxay ahaydayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Magaalada si fiican baana loogu soo dhoweeyey. Dad aad iyo aad u fara badan baa isugu yimid. Dad aad iyo aad u wanaagsanna waa noogu nimid. Wacdaraan ka muujin doonaa, waana soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo, insha Allahu tacala. Waad mahadsantihin.
Maasha Allah. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamed Cali Yuusuf Caynaashaan ku magac dheerahay. Gebagaba waxay igu dambeysay xilli aan dhoweyn mar hore. Aad baan ugu faraxsanahay. Howlo jabeed baan u nimid. Maalinkii igu dambeysay Gebagabo waa laigu qaban gaadhay, xabaddaa igu bilaabatay anoo soo arooriyo qurbaca ayaa laigu qaban gaadhay. Maasha Allah. Haddana aad howlahaan qaban doonana insha Allahu tacaala. Waa howlo jabhadeed oo waxaa isugu nimid barkulan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Salaan Maxmed. Waxaan joognaa Gabagabo, shaqa jabhadeed baan u nimid. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxa kolley, wixii macnaha loogu talagalo warbaahinta waa arki doontaan, laakiin hadda shaqa jabhadeed meesha joogna. Wabillahi tawfiiq.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidaahir Cabdiraxmaan Food. Runtii jawiga lama koobi karo wanaagiisa. Gabagaba oo raxmad u heshay xorriyada Ilaahay maganta barkulan ay jabhadda ku leedahay, howlwadanadii iyo mas-uuliyiintii jabhadda oo halka maanta laga yaabo berrito inuu shirka uga bilowdo, ayadoon rajaynayna in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Gabagaba oo maanta wax xabad ku soo ridayo oo gumaysiga uusan jirin, nabadgelya Ilaahay subxaana watacaala uu dhaliyey, dadkii joogay oo si wanaagsan diiran noo soo dhoweeyey. Saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo bahda
warbaahinta.
Gabadha buu dhaafay. Aroos buu dhaafay.
Geedkan ayaa warbixintiisana siiya. Geedkan muxuu ahaa?
Geedkani waa geedkii loogu talagalay kulanka howlgalka midnimo lagu soo lagaga kala warqaadanhayo. Wuxuu ku yaalaa Gabagabo. Waa hoolkaas sida fiican loo sharxay, quruxda badan ad aragtaan. Run ahaantii farxadda iyo iyadii oo roobna helay oo roobka nagu socdo Ogaadenya dhexdeeda, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana watacaala barwaaqadan uuna siiyey. Waad aragtaa say u eg tahay. Hoolkan waa hoolkii aanu maaragtay shirka ku gelaynay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga waxaa la ahaa Cabdiraxmaan Food.
Cabdiraxmaan Food. Adiguna walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cabdijabaar Cabdiraxmaan Abwaan Indhacade.
Ninkaas sii socda waa kuma?
Axmed Cali Yuusuf. Waa Axmed Cali Yuusuf ninkaas. Xagee baa?